Dhib maba jiraba mogta, laakiin intaas dhehaysid qofkan qof ka fiican ma helaysid, qofkan saan waa, qofkan saan waa, Ilaahay kuma dhihin, yani kan danta ugu dambeeya ma lagu dhihin mogta. So haddii aa aragtid weliga Allah qof aan ku jeclaan isku bahdilin, isku bahdilin.
Ada dhaxaniga dugsiye kowdhe, ada nafta doojin karaye labadhe, ada dhaqan iyo dadnimale saddexdhe.
Bikradana way sheeganaysaa iyadoo jinaabaysan. Markii Xamar lagu soo celiyey oon gabadh ahayn ayay haddana ayaa soo noqotay. Laba baati baan ayaa u gadnay, qori kamaanu bixinin, geel kamaanu bixinin, dahab kamaanu bixinin. Markaasaa hadlaysaana dhadhadhadhadhadhadha. Khaniisniba aday kaa timaaday kugu atirsataan ayaa cilmiyuu ka dhashay nayaa, yuu ka dhashay ninka 5ta bilood sheeganaya hadda la dhaho maxaa la yidhahdaa ee Fu'aad may kaabnayaa aduu kaa dhashay. Ayaan Xasan naagta la yidhaha ee diinta ka baxday ee kiristaanka ah ee dhilada ah, maaha ayaan, maaha ayaan tii majeerteen, ayaanta kalena ayaa ee Ingiriiska joogta yay ka dhalatay nayaa, aday kaa dhalatay. Dhilo dhila Hawiye siilab gaal baa yaalaha siigaysan baa hore loo yidhi nayaahe, siil Habargidira adaykaabaa hore loo yidhi nayaahe, ma hadli kartid haye.
Inantahay walaal ka soo bax muudka.
Boqorada Isteelka ayaa taagan, qof aan ku rabin lama daba socdo ama lama jeclaado. Boqorada Isteelka ayaa meeshii ugu xumeyd ka maraysa markii ay kasoo tagtay ninkeeda Heykal oo ku sugnaa magaalada Hargeysa, kadib Heekalna u dhoofay dalka Malaysia. Maxaa ka dhexeeya Xafsa Soona iyo Heykal? Halkee ayay isku barteen? Jeceyl cusub mayay bilaabi doonaan? Intaasi ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena. Fadlan muuqaalka like garee, siina share garee barnaamijka halkani aan kusoo gudbino, channelkana subscribe saar. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysaan barnaamijyada halkani aan ku sameyno. Heykal iyo boqorada Isteelka oo iska bartay barta TikTok, kadibna isku guursaday magaalada Hargeysa. Heykal iyo boqorada Isteelka ayaa isqabay 6 bilood keliya. Haatan ayaa waxaa soo dhexgalay khilaaf kala dhexeeya jeceylkooda boqorada Isteelka iyo Heykal. Heykal markii uu u safrayo magaalooyinka Itoobiya iyo meelo kale oo u dalxiis tagayo, xaaskiisa boqorada Isteelka wuu uu ka tagaa, halka nimanka kale ee xaasaskooda ay wataan markii ay dalxiis aadayaan. Uma socdo wax shaqo ah, laakiin wuxuu u aadaa magaalooyinka Addis Ababa iyo Kuala Lumpur si dalxiis ah. Haatan wuxuu ku sugan yahay Kuala Lumpur ee dalka Malaysia. Waxaa la sheegaya in uu jeceyl hoose la sameyn doono Xafsa Soona oo uu kasoo bartay magaalada Addis Ababa oo Xafsa Soona ay ku sugneed. Dadka qaar ayaa sheegaya boqorada Isteelka qaab uu ku furo ayuu raadinayaa Heykal. Jeceylkoodu ahaa jeceyl si fudud ah isku soo galay oo boqorada Isteelka ayada isku qasbaysay in ay Heykal isguursadaan, laakiin Heykal ayaana si jajas ah u diidi jiray jeceylka ay u qabto boqorada Isteelka oo aan ka warhayno halka uu jeceylkooda kasoo bilaabday Heykal iyo boqorada Isteelka. Jeceyl ku bilaawda social mediaha, dadka badankooda ayaa yiraahda jeceylkaasi meel sare ma gaara, ugu dambeyn meel xun ayuu ka baxaa jeceylka social mediaha. Live ee soo gashay ee gabadha loo yaqaano boqorada Isteelka ayay ku sheegaysaa nimaan ku jecleen layskuma dhijiyo. Waxay kula jeedaa Heykal ee dadka qaar ee usoo qorayeen "Abayo, sorry, sorry, aad ayaan ugu xunnahay waxyaabaha ee kugu dhacay." Dadka qaar ayaa isweydiinaya maxaa keenay imaanshaha Kuala Lumpur ee dalka Malaysia Xafsa Soona inay timaado iyo soo cararka uu ku yimaado Heykal dalka Malaysia. Arrintaasi ayaa shaki weyn ku dhalisay boqorada Isteelka oo haatan wada cawaadkii ugu xumaa. Waxaan leenahay walaal iska sawar, waxyaabahan ka duwan ayaa la soo marayay. Jaceyl kale isguursada social mediaha meel ma gaaro. Malyuun Rooble iyo ninkeeda bilooyin yar ayay isqabeen, waa ayna kala tageen ayagoo is aflagaadeynaya ee ka sheekeynaya gogooshooda iyo xalaashay ahayd. Intaasi ayaa kusoo gabagabeyna barnaamijkeena. Fadlan channelka subscribe garey, muuqaalka like garey, siina share garey barnaamijyada halkani aan kusoo gudbino. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysaan barnaamijyadeena.
Ayuub waa xishoonaa, waxaas iga dhaaf.
Maxshoone.
Ha Ayuub, mar dambe.
Zaaid ah mise xoogaa xoogaa?
Zaaid. Please ii share gareeya. Waxaa rabaa shareteeda 1K inay ii gaarto.
Aniga 500 iga dhiman.
Shareteeda 1K gaarsiiyo, 1K please, 1.5K dhan oo kaawaaloyaa kula Ayuub Carlo.
Ma aaminte?
Wixii oo dhanba been bay ahaayeen.
Ma aaminta marka waxay kuu sheegayaan qof kuu soo qoray uu kaa waaloyaa, ma aaminte? Iiga jawaab, ha ama may.
May.
Sababtaad u aamini weyse ma taqaanaa?
Sababtoo ah waxaa ogaa quruxdeeda waxay tahay.
Yes, waa isku kalsoon tahay.
Aad iyo aad.
That's why That's why aa u aamini weyso, no?
Please, laba boqolaa gaarsiiyo. Yaa.
Waa sababta aad u aamini weyso commentiga lagu soo qoray. Haddaa foolxumaa lahayd oo aniga aan niyadda kuu dhisi lahay ama aan bac kugu xiri lahay, automatic hadalkaas waa aamin lahayd. Waxaa dhihi Ayuub Kaarlo waa ii qarnay miya? Waa dabeecadaha lagu yaqaana dadka foosha xun. Haddaa dhahday fiiri waa qurxoonta, waa ii qarnay miya aa lagu leeyahay, way og yihiin inaa been sheegay. Ad hadda hal mar xataa miidin waa ii qarnay ka hor caadiya baas ku qaatay.
Haa, waa ogaano socdaal mar baa ku dhawaa ii qarne.
Socdaala hadda may waaba iga soo faktabo, anaa iga soo fakata.
Waxaa ku dhahaa sida.
Anaa kelaba soo maa anaa iga soo fakata maahan. May socdaal hadda xabsigu ku jiraa, Ilaahay soo daayo.
Ma ii share garaysiin, waa ina sugooyaa asxaabta.
Haddii lagu dhaho maanta beere, haddii lagu dhaho maanta fursadaa haysataa habiyey socdaal wax u dhiib, xabsiga wax ugu dhiib, maxaa u dhiibi lahayd? Cunto maa u dhiibi lahayd? Dhar maa u dhiibi? Maxaa u dhiibi lahayd?
Socdaal horta mobile ma haystaa? Mobile u dhiibi lahaani.
Mobile waa haystaa, wax kale u dhiibi haddii lagu dhaho maxaa u dhiibi lahayd?
Naaga u dhiibi lahaa.
Naag maa u diri lahayd? Xabsiga u diri lahayd? Aniga weydii marka, maxaa u dhiibi lahayd dheh. Aniga weydii.
War waxaa intaas rafaadku maraysa inaan ku weydiiyo labiya.
Ma i weydii marka.
Ay Ayuub, haddii lagu dhaho socdaal xabsiga wax uu dhiib, maxaa u dhiibi lahayd?
Sakiin.
Sakiina?
Haa.
Sooyeela?
Oo ku xiiraa.
Alloyaay. Wow. Wuxuu su-aasha anigii weydiinayo waxaa tahay inaan asna markiisa weydiiyo.
Waa toosanaya, no? Okay.
Waa kuu fahmi laakiin ani.
Okay, hadda ma bilaabi karnaa? Bismillahi raxmaan, ilaahu nagu ceebeen.